Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bishan May ayaa sheegay in qaladaad ay dhaceen 6dii maalmood ee lagu jiray ololaha xisbiyada iyo musharaxiinta ee lasoo gabagabeeyey Jimcihii shalay. Hase yeeshee waxay tilmaameen inay qaladaadkaasi ahaayeen kuwo kooban oo aan lafjab ahayn, waxaanay ku taliyeen in la dhowro xeerarka anshaxa lana raaco awaamiirta ay guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda caafimaadku bixiyeen. Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in ay koobnaayeen qaladaadka dhacay, waxaanu yidhi:
Waxaanu nahay qaran curdina oo dee waxaan ay ku cusub yihiin waxyaalo badan oo anshaxa dee khuseeya waa inaga dhacay, hadday shicibka tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday qaranka o dhan tahay yeelkadeeda. Laakiin marka si guud loo sheego, wax weyn oo lagu tiigaalo oo ilaa hadda aynu taaban karno oo inaga xumaaday guud ahaanteen haddaynu qaranka Somaliland nahay ma jiro. Taasina waxa weeyaan waa qodob kale oo guulinoo ah.
Aadan Xuseen Maxamed waxa uu soo jeediyey 7 qodob oo ay tahay in lagu dhaqmo maalmaha doorashada, isagoo xisbiyada, musharaxiintooda iyo shacabkaba dardaarankan la wadaagay.
Intaas oo dhan kadib, waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno innagoo ah shicibka reer Somaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino oo wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu gelayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino, maadaama uu xanuun iska jiraan, kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana lasoo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo.
Doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo u muddaysan inay dalka ka qabsoonto 31-ka bishan May oo ay hal maalin inaga xigto ayaa noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee isku sidkan ama hal mar laba doorasho loo wada codeeyo. Cabdifataax Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.